Asxaabtay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kasta dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaarihii iyo warkii ugu dambeeyey wargeysadii ku qorayaan kamaldaariga. Ugu dambeyntii Liverpool oo ku dhawaaqday la wareegidii Darwin Núñez. Haddaba ninkii Jurgen Klopp wuxuu yidhi: "Waad mahadsantii Liverpoolay, nin weyn baad ii keentay," wiri Klopp oo saas dhahaya. Wala ninkan warkuu soo wada wiga yaaweyn. Waxaan eegi doonaa xaaladaha kale ee kala iibsigu ciyaartooga kooxda Manchester United, iyo weli waxaan eegi doonaa kooxda kubadda cagta ee Arsenal, xitaa waxaan eegi doonaa kooxda Barcelona iyo war kale oo ku saabsan ciyaartoogii Madrid ay la wareegtay oo ku yiri Barais Baraiso meel aan koob dhigna ma diyaarisa adiga yaa koob qolalka waa yaryahay, koob badan aan soo wadnaa buu yiri. Micnaha ninka la yidhaahdo Tchouameni naga yaabsanaya iyo akhbaaraad kale aan soo qaadan doonaa saaxiibayaal. Nooc cimaamada oo subscribe-ka noo saar ku channelka cusub kugu jiray, sheerta ilaa musku dirnaa saacadda ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeenana waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom oo ogeysiinaysa macaamiisheeda in sanad dugsiyeedka 2022 2023 ay furmeen jaamacadaha Turkiga iyo Qubrus. Si aad u hesho qiimo dhimis gaaraysa 75%, soo xarayso website-ka www.askunicom ama la xiriir xafiiska ugu dhow ee shirkadda Askunicom. Xaraynta jaamacadaha qaaska ee Turkiga iyo Qubrus waa lacag la'aan. Askunicom waa caawiyaha ardayga. Baal warkii iyo warkii ugu dambeeyey kamaldaariga waanu kabtay karinta ka dhigaynaayo. Runtii maqribkiina guryana iyo ganuunaca ay dilay ya maanta anigoo kabtii karinta barnaamijka ku duubaya ayaa xoogaa kaamiradii anigoon hagaajinbaa iska soo galay, wixii iska soo duubay. Markaan editing garaynaya waxaan arkay meeshii wax ceeryaamo ku furan tahay oo kale, muuqaalkii cimaamad lahayn baan arkay. Markaas anigoo waana waxaan la taagan yahay xilligii barnaamijka la soo gelin lahaa, agtiisna waa la taagnaa, editing waa hayay. Waxaan is iri anigoo niya jabsan, war waxaan dadka looma gudbin karee ya. Markaas waxaan ku fikiri, war Maxamed Khadar, dadkan reer sport weeyaan, midda kale asxaabtaadi weeyaan, rag dadkan waa waxaan dhib u arkayaane, hal maalin waa kugu qaadanayaan, waxaa laabo weeyaane ku qaado. Marka muuqaalkii waa jiraayo. Haddaad is leedahay Maxamed adogu maxaa ka qaldanaa caawa, haddaad is tiraahday, run waa geedka waxbaa ka qaldanaa oo yacni anigaanan anigoo cameradii wixii habayn baan dalaq iska yiri oo wixii markaan website anigoo ku dhacay markaan arkayo oo waqtigan iga yacni cariiri yahay oo aan ku laaban karin, haddana intaas anoo halaas wax isku toosiyey, haddana halihii dib u toos mugta. Marmarka qaar bini aadamku si wax u toosiyo ay ugu qabato, marka laguma qaban karto. Iyadoo maalintan ay ahayd maalin warar fani ay ku jireen barnaamijkaas, alla cilmo waxaan isri cilmu ku dilay waa ku ceejiyaan isri ya. Marka ii cimaamadaas waxaan isri asxaabtaada kule ku cimamadayaan, ku ceeb qarinayaan oo asxaabtaadi weeyaan ya. Ilaahay wuxuu ku siibaan isri asxaab wanaagsan oo runtii qalbigooda wanaagsan yahay oo ku cimamaday baan iri ya, bal u geli ya. Waa ka aad baad mahadsantihiin saaxiibayaal, kaa igu qaata marada iga dhacday maalinkaay oo muuqaalka ciladiiseeye. Bal warka ugu weyn ciyaaraha, anigoo runtii Facebook kusoo Facebook ayaan waxaan kusoo qoray saacadda markay 8dii habeenimo meelaha bay ahayd fiidnimo, waxaan kusoo qoray: "War Liverpool ninku maxaad u haysataa? Maad iska soo maad ku dhawaaqdaan ya?" Kadibna Liverpool way ku dhawaaqday ninka. Marmarka qaar shuqulgaalku waa lala hadlaa ayadoon waxay yacni adigoon yacni si toos xiriir uma leynin, laakiin adigoo xataa marmarka qaar markaan wax waa aniga marka dadkaan isaga fadhiyo waxba waa imaan jireen. Hadda ciyaartoyga qaar markaan kacsado gool way keeni jireen, oon war waxaa maradaa ka dhacday baryahane balaayaan kacsadaayo waa imaan jireen. Marka waxaan waar ninka maxaad u haysataa markaan rina markaan saa u qorin, kadibna way yimaadeen bo rasmi Liverpool baa markay ku dhawaaqday. War ninku waa nagu waashay maalinka. Waxaan isiri ninkan caawa ha ka tagin, aan isiri warkaan wargeysida aad gudbinayso ha ugu tagin, ile maantana waa soo socdaa, waa dhow yahay, tijaabo waa maray, kambalo waa kalo waa may, ninkaan u sugaan isiri ninkaan u kaadi. Markaan meesha ku qornay waaba ninkii lagu dhawaaqayo. Liverpool way confirm garaysay oo la soo bandhigtay shalay. Haaland bay ahayd moogtahay, maanta Núñez keligiis bay rabeen inay yacni ku xarageeyaan magaalko City bay ugu jawaabeen arrinka ka ah oo ninkaa soo bandhigay. Marka Liverpool waxay xaqiijisay la wareegidii Darwin Núñez, waxay ku wareegeen lacag dhan 85 milyan. Isbuuci wuxuu qaadanayaa 140,000. 6 sano ayuu kooxda la joogay, waqti dheer oo ilaa iyo 2028 buu ninkan kooxda lasii joogi doonaa. Wuxuuna sida ku dhaafay rikoorka ninka ugu qaalisanaa Liverpool, Van Dijk, oo kooxda ugu fadhiyay lacag dhan 75 milyan. Waxaa ninkan uu ahaa ninka soo dhaliyay season kale soo dhaafay 34 gool buu dhaliyay 41 ciyaar uu ciyaarayo. Ninku nin caadi maaha, 34 gool dhaliyo waa ninka kan tartamadoo dhan nin caadi maan u hayno. Season kale soo dhaafay 34 gool buu dhaliyo. Marka ugu dambeyntii Liverpool way soo bandhigtay, waana ku dhawaaqday. Kolley Núñez waan arki doonaa kolley ya reer Man City reer kuwan ya waa horta rag waa la wareegteen, bal ninkii la qabsan lahaa Premier League la rabaa. Meeshaan sanadka lasoo dhaafayba aba Lukaku waa yimaaday idoo leeyahay Lukakugii meeluu ka baxay lama arkin, murqaweyni isagu xataa saas ashmaan u ahayn. Dadka Sanjihi meel uu ka baxay isna lama hayo. Dadka qaar markii lala wareegaa la iska dabaaldegaa mooyaane, weli bayaantan waa dabaaldeg kuma yaalo ninka ilaa kooxda kala qabsado ya. Dadka qaar zere noqdo, dadka horey bay dhaqsi ugu qabsanayaan, dadka qaarna la qabsiga ku dheeraatahay. Bal arki doonaa kolley labadaad nagu waaleysiin beryahan Haaland iyo Núñezkaad nagu waaleysiin ya.
Ya yareeya ya habar Xaliim hadda yaabi Nunogan waxaan la sheeg sheegoyn maxaa way leedahay reer Liverpool halin ka warka yareeya habraha hortoodana ha ku sheeg sheegin Nunes, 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 Darwin Nunes oo idin hayo kow dhaha. Maxay haddana shuqulada haddana maxay sheegayaan ilmaha Maxamed iyo maqli jirni iyo Siciid maqli jireen Nuno Nunes nu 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 maxay wariyaa tartiibiya yaa reer Liverpool looma noolaan kara ma ogtahay halkan inay la wareegaan xataa loogama noolaan waa naftay kaa qaadayeen cidaha iyo Haaland labada. Marka waa kaayo Nunes waqtigiisa Benfica 85 ciyaar buu usoo ciyaaray, 48 gool buu dhaliyay, 14 buu u caawiyey. Kolley waa ka way la wareegeen runtii. Iyo Nunes markii la wareegay wuxuu yidhi runtii Nunes markii la wareegay wuxuu yidhi: "Aad baan ugu faraxsanayn Liverpool ka mid ahay, ka mid noqdo, aad baan ugu faraxsanayn kooxdan qayb ka noqdo taariikhdeeda, yacni ragga u ciyaaray. Runtii styleka Liverpool ay ku ciyaartana aad buu mataqaana igu habboon yahay. Halkan waxaan u joogay sababtoo ah waxaan rabay inaan ku guuleysto koob, inaan Liverpool u qaado ayaan rabo. Meeshan ciyaar ciyaar umaan yiri aniga." Ya kii shalay kale wuxuu dhahay koobaan umaada meesha inaan ku daldashiyo gool badan ayuu Haaland yiri. Kan wuxuu yiri mataqaanaa meeshaan u ciyaar ciyaar umaan yiri, anigu waxaan halkan u yiri inaan koob badan daldalo oo Liverpool u qaado leeyahay, waana sababta aan Liverpool usoo doortay buu leeyahay runtii. Oo marka ninka warkiisu waa cad yahay, waa ka iyadoo Jurgen Klopp uu u mahad celiyey madaxda kooxda Liverpool, wuxuu yidhi: "Aad baad ugu mahadsantihiin inaad Nunes ii keenteen." Ka warne, aad baad ugu mahadsantihiin kulahaa. Warka Darwin ku aadan uu leeyahay waa super news, waa war dhaafay wayaan yiri. Warkaad ii sheegteen inaan Nunes la wareegin war dhaafay wayaan. Cunuga maalidu markuu Benfica kaga hor imaanayay oo labada kale Liverpool wuxuu cunugan kan warkuu soo waday uga yaabay cunugan wax kale wayaan yiri macnaha. Hadda wuxuu leeyahay markii la wareystay kadib Nunes ku dhawaaqidiisii waa super news buu leeyahay ninka. Warka in la maqlo Nunes baanu qaadanay, waxaan ugu mahadcelinay wuri cid kastoo kooxda ka tirsan ee heshiiska inuu suurtagalo ka dambeeyey. Mahadcelin waa dee ballaaran buu jeedinaya, madaxda u jeedinaya. Wuxuu yidhi haddaad ba noo qaadeen Nunes buu leeyahay, waa idinkaga mahadcelinaya buu leeyahay macnaha. Ya marka runtii waxaan haysanaa wuri macalinka xagaaga dambe weeryahano optionno kala duwan oo weeryahano baan haysanaa, dooqyo kala duwan weeryahan baan haysanaa wuriyo xagga dambe waraa jiri doon uu leeyahay macalinka oo aad buu kaga mahad celiyey. Marka ninkan nin caadi maan oo aad ba Kloppna saas u qeylinaya. Macalinkiisii horena wuxuu yidhi ya war ninkan waa isku darka Suarez iyo Cavani. Suarez Cavani ma laga sheekeynaya, labadaas laacibin ay ahaayeen oo Uruguayan Qatar, isku darka labadaas nin buu ka samaysay uu ku yiri ninka la yihahdo Nunes. Haddaan iyagu ka fiicnayn saas hadhiyaa waa bur baa ka dhacay meesha, waa lagu bur ninkane. Cala ayi xaal Uruguayan kala kooxda yimaaday kadib Luis Suarez oo ah ninkii ugu dambeeyay kooxda soo maray. Nunes kadib wuxuu noqonayaa waryahan kale oo kooxda la rabo inuu Owenoobo ama Fowleroobo ama Torresobo ama Suarezoobo. Cala ayi xaal raggii Liverpool soo maray khatarta badnaa baa laga rabaa inuu ninkan noqdo. Kolley xagga dambe Liverpool weerarkeedu wuxuu noqon karayaa sida u muuqanaysa Maxamed Salah, Darwin Nunes iyo Diaz. Faraha laga gubanaya waaraya nasiib wacan dad waa la keensaday inay kula qabsadaan baa muhiim aho intaa Liverpool waa la yidhahdaa runtii. Midda kale Leeds waxaa la sheegay laacibkeeda Rafinha inuu soo jeedinayo kooxo kale indhihiisa soo jeedinayaan, yacni xiiseynayaan. Arsenal, Tottenham baa kamid noqdeen hadda maadaama Barcelona u suurtagal ahayn baa ninkan ay qaadan karayaan, suurtagal aan u hayn dhaqaale darada haysta darteed. Waxaa la sheegay Arsenal inay tartanka soo gashay iyo kooxda Tottenham. Midda kale Bayern Munich waxaa la sheegay inay ready u tahay inay ugu dambeynta dhamaystirto heshiiska ciyaartoyga lagu magacaabo Mane. Hadda Nunes waa naga gudbay arrinkiisa, Haalandna waa naga gudbay arrinkiisa, hadda ujeesanayna mataqaanaa waa Mane. Mane nin kale oo hadda suuqa saacadaha soo aadan aan isleeyahay markaan warka duubayo aye Armaniga ama kugu wareegaa maad sugtid aan isleeyahay weeyaan. Ninkaas warkiisu waa soo dhow yahay. Darabkii saddexaad ayay dirayaan kooxda Bayern Munich. Waxaana Bayern Munich ku kalsoon tahay ninkan ay qaadan karayaan. Weliba directorka Xasan Salamafic ayaa rajaynaya in heshiiskan si dhaqsi uu ku dhaco. Welina waxaa la sheegay Mane heshiis 3 sano inuu la gaaray kooxda Bundesliga ka dhisan ee Bayern Munich. Wargeyska Bild ayaa soo warinaya in wax walba hadda ay gabagabayeen, ninkaasna waa heshiis kaloo la filayo in lagu dhawaaqo. Xaaladda kooxda Chelsea waxay la wareegayaan baa leeyahay goolhayaha kooxda kubadda cagta Italiyaanka ee Lazio ee Thomas Strakosha. Waxay ku bedelanayaan baa leeyahay ninkii qaaliga ahaa ee 72 malyanlaha ahna goolhaya ugu qaalisan kamaldaariga taariikhda ee Chelsea 2008 u yimaaday ee Kepa Mabaxay, Master Mabaxay ayaa la filaya in lagu bedelo. Oo Kepa wuxuu leeyahay waan baxayaa ilan keedle weeyaane. Hadduu Kepa baxbaa leeyahay Chelsea waxay u socotaa baa leeyahay inay ninkan u qaataan oo muddo 10 xilli ciyaareed kusoo kharash gareeyay kooxda Lazio. Ugu dambeyntii waa 20 sano jir Albaniyaanku. Xataa maalintii ugu dambeysay waxaa doonaya Fulham, laakiin Chelsea baa doonaysa baa leeyahay Strakosha. Kaasana aqaana Qatar waa Italianka ku arkayo ninkaas. Marka Chelsea baa doonaysa leeyahay hadduu ninkaa baxayo. Midda kale arrimaha ku aadan Man United waxaa la sheegay in ninkii Eriksen ahaa ay aad iyo aad u doonayaan. Weliba waxaa la leeyahay Manchester waxay u dhaqaaqday la wareegidda ninka ka ah. Weliba runtii ninkan aad buu ugu faraxsan baa leeyahay inuu Man United kusoo biiro, wallow uu ninkanu qiray inuu jeclaan lahaa inuu Champions League ka ciyaaro, inuu jeclaan lahaa. Ha yeeshee wuxuu yidhi wax muhiimna ima laha. Ya macnaha wuu ogaya macnaha kooxdu ku biiro Manchester inaysan Champions League ciyaarin buu ogyahay. Markuu leeyahay waan jeclaan lahaa inaan Champions League u ciyaaro, Tottenham ayaa dadka doonaya kamid ah ninkan. Tottenham United baa doonaya Eriksen. Marka waan jeclaan lahaa inaan Champions League ka ciyaaro, waa Tottenham inuu rabo macnaha.
Haddana gadaal wuxuu ka bedelay, wuxuu yidhi mataqaanaa, laakiin Champions League muhiim ma ahan, ilan wuxuu ogyahay kooxda u socda khamiisley inay tahay, Man United inay tahay khamiisley. Marka wuxuu leeyahay labada abal waa iska rabiya, haddii Tottenham qaadanayso Champions League buu ciyaarayaa. War Champions League ma Tottenham Champions League ku jirto? Arwaha war waatay boorsa Arsenal ka baxsadeen, raali noqday yaa Arsenal ma joogtee. Calaa ayi xaal, marka kuwan wuxuu is yidhi haddaad albaabkaas ka xiray Manchester uu yidhi. Markaas wuxuu yidhi mataqaanaa, war Champions League muhiim ma ahan, haddaa meel kale leeyahay okay. Manchester marka ninkan wuu soo dhaweeyey inuu ku biro. Weliba Manchester ninkan si serious bay u daynaysaa, free bay ku qaadanayaan, xilli ninka kale ay doondoonayaan Frenkie de Jong, iyaga iyo Barcelona ay aad isu dagaalayaan. Ilaa hadda heshiis waa gaaraayin. Barcelona waxay taagan tahay wax ka yar ninkan 85 milyan kuma fasaxayno. Man Unitedna waxay taagan tahay ninkan 60 milyan okay nagu yahay aan dhiibno. Weli mataqaana isjiid baa socdo. Weli De Jong wuxuu sugaya kooxda u ciyaari doona aga dambe inay Barca tahay iyo inay Man United tahay buu sugayaa, xilli la sheegay ninka la yihahdo Dumfries oo Inter u ciyaara in Man United uu kamid yahay targetkeeda. Qatar waa ninkan arkan ani maxaan ka lacib waa yaaqay kan dambeedkiisa midig. Manchester mataqaana dambeedyo ka ciyaari jirtay bidix iyo midig in ragga laga helo garbaha dad sa burin usoo burinayo, Giggs iyo Cristiano Ronaldo geesaha ka imaan, saasaa la rabaa macnaha. Labada dhinac, dhinacyada dhanba waxaa la rabaa balaayada garbaha inay ka imaadaan la rabaa. Dumfries waa nin khatar badan, ninkaasna way doondoonayaan. Gavi arrinkiisu waxaa la sheegay weli Barcelona heshiiskiisa ku dhowdahay inay cusboonaysiiso. Ninkan waxay Barca rajinaysaa inay ku taagto heshiis 5 sano ah. Haddii koox ay soo dalbatana isagoo kooxda heshiis kula jirina ay yidhahdaan Gavi yaa rabnaa, Gavi yaa rabnaa, 1 B waa inay bixiyaan. Maxaad kala jeedaa 1 bilyan? Barca dadku waa waaloysaaba yaaqay. Koob kasta Barca ciyaartooyga Barca jooga dhanba sida in oo loo soo socdo camal ciyaartooygoodii waa la aadi karaa, sax waa, laakiin shanto xataa ku taag ninka ama 200 milyan ugu fadhiya dheh. Dadka Neymar ay ka quusteen. Neymar waxay ku taageen dhowr 200 walax ku taageen oo lacag ah Neymar. Markaasaa beach timaad waxay tiri, war Neymar baan rabnaa, Neymar aad rabtiin la yiri, 200 meeshaas taalla, ninkii dhiibi kara qaadana Neymar la yiri micnaha. War waxaa waa kaas jawaankaas, jawaan lagu soo tuuray, jawaan lacag lagu soo tuuray, waa kaas boqolkaa la yiri, 200 waa taas, waa yaabeen. Marka niman adduunka waxay yidhahdeen caraba soo gasho oo aan isma dhahin Barcelona 200 la bixi karaa, isma dhahin, waa lagu soo farin 200. Neymarkan waa laga qaatay, 2 maalin Neymar looga qaatay micnaha. Marka Barca waxay tiri dad waxaa yimaada carab oo 200 isku far yacni jaaba jaaba umalaynaye, 1 bilyan ku taagay dadkii dhan. Marka ninkii Barcelona wax ka doonaya 1 bilyan, Varane iyo Fati iyo Pedri iyo hal hal bilyan, waa kan 1 bilyan buu noqonayaa la heshiiskiisa kooxda kusoo dayda. Intaana waa intaa, iyadoo Tchouameni uu leeyahay madaxweynaha maalinta waa ninka lasoo bandhigay Madrid ay soo bandhigtay, wuxuu madaxweynaha waxaan u sheegay uu leeyahay inuu qolka koobka la dhigayo uu weyneeyo. Ya maxaad rabtaa wiil yahow madaxweyne? Qolka koobka la dhigay inaad ballaarisaa, maxaa yeelay waxaan u socdayna koob badan ku guuleysanee. Ba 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 waryahay buu cunugaa war soo wadaaba, war weynaa ar warkiisa weynaa. Waraada reer Barcelona madaxa galaysaa. Waryaa Tchouameni, maxaa kugu dhacay? Dad baad madaxa ka khasaysaay. Wuxuu leeyahay madaxweynaha waxaan u sheegay inuu qolka koobka la gelinayo weyneeyo si koob badan usoo xarayno. Ba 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 war waa ka xilli uu fashilay Mbappe, walow Mbappe uu ninka kan u sacbiyey, yani wuxuu soo geliyay Mbappe markii ninkan la xaqiijiyay sawirka isagoo sacab ayuu soo emoji sacab buu soo geliyay, yani u muuqdo inuu ugu faraxsan yahay inuu ninka halkaa ku biro. Wallow uu sheegay Tchouameni, Mbappe ayaa isku day wuri inuu biishi aan ku biro, anna waxaan ku yidhahan Mbappe Madrid way ahay saaxiibo iday. Marka Mbappe wuu soo dhaweey baa leeyahay ninka inuu halkaa maro. Midda kalena wararka Italia kasoo baxay waxay sheegayaan Dybala Inter Milan waa ay la heshiisay, wax walbo oo yacni gabagabo ay marayaan. Argentinianka Inter inuu ku biro uu leeyahay waaba dhan, walow rasmi aan sugayno. Juventus laacibkeedii hore wuu aqbalay baa leeyahay dalabaadka Inter ee 4 sano. Marka wax walba waa gabagabo halka. Midda kale war ayaaba sheegaya Luis Suarez qudhiis inuu isu bandhigay naftiis inuu wacay kooxda Juventus, uu yiri waryahay ma idinku soo biiraya, kadib markii ninkan laga fasaxay kooxda Atletico Madrid. 35 jirkan ayaa doonay inuu koox weyn u ciyaaro. Marka Juventus 2 sano ka hor buu ninkan ku dhawaaday intuusan Madrid ku Atletico ku biirin oo La Liga ula qaadin. Hadda iyagu isu bandhigay baa leeyahay. Marka haddii Juventus ay weyso Di Maria, waxaa laga yaabaa inay Suarez qaadan doonaan. Marka Suarez isaga waxa uu yiri adduunya saas la maraya. Suarez inuu waraa Juventus ay war waa diyaar baan hayo, haddaad dirabtaan waa idin ciyaari lahaa. Waqtiga dadku waalay moogtahay, marka duqood waa lagu nacayaa xilli. Marka ninkan Suarez waxaa la rabaa in la ciyaarsiiyo ninka kale ee la yidhaahdo waa ninka Arsenal ku waalneede Vlahovic. Vlahovicna wuxuu maalintuba sheegay inaanu marnaba Arsenal uusan ku dhawaan. Anigu hal koox baan marabay bus Juventus bay ahayd, weligii Arsenal ma maqlin buu isla, yani Arsenal ku qaadan waa la sheegay, wakiilkiina hadla waa laga yaabaa buu, laakiin anigu cidna kalama hadlin buu Arsenal, kaliya Juventus baan rabay inaan ku biro. Taana waa taa ninka kaasaas buu leeyahay. Xilli Roma ay ku dhawaaqday la wareegidii Matic, waa kayo lambarkiisii baa la siiyey, runtii lambar 21aad baa la siiyey Matic, wuxuuna la kulmay Jose Mourinho. Ogowna Jose Mourinho waa markii saddexaad Matic uu la soo yacni kooxdiisa isku koox ay noqonayaan.
Macnaa tababaro nin buu jecel yahay ninkan Mourinho. Matic buu ka helaa, Matic jow qabaa. Ninkan Chelsea buu kula soo shaqeeyey, Man United buu kula soo shaqeeyey, iminkana Roma ayuu keensaday. Marka waa kayo ninkan Italia buu qabtay xilli Man City ay heshiis hal sano ugu kordhisay goolhayeeda waayeelka ah Scott Carson oo Eblan bala ciyaarsiin doonine. Guardiola yiri ninkaas loo cimamad halkoo sano heshiis la siiyo, hal sano heshiis baa loogu diray goolhayaa kan. Midda kale, Marco Roca heshiis bay la gaareen Leeds, waa dhangareeyeen heshiiska ninkan, gacanta bay ku dhigeen, Bayern Munich bay ka soo qaateen. Waxaa ninkan mataqaana haddii loo ay qaataan nimankan ay taas ka dhigan tahay in Man City ay qaadan doonto ciyaartoyga Leeds, ninka lagu magacaabo Kalvin Phillips. Ugu dambeyntii, 4 sano ka hor bay ku beegan tahay markii koobka adduunka 2008 la baasay, Fariska baana koobkii qaaday. Sanadka koobka adduunku still November ayuu bilaabanayaa. Sanadkanna xitaa offside-ku waxaa yacni ama ciyaartu qayb ka noqon doona bahalka loo yaqaano robotka ayaa calanwadayaal robot ayaa sanadkan ciyaaruhu koobka adduunka qayb ka noqonaya. Marka robotka waxaa dadka offside-ka badan buu gaadgaadayayo, marba haddii robot la keenay way u dhamaatay baa leeyahay. Marka Timo Werner iyo Alvaro Morata ragga offside-ka badan waa loo yaabaa leeyahay, maxaa yeelay ilaa iyagu 90-ka offside-ka iska dhex jiifaan. Ma mar buu hat-trick dhaliyay ninka la yihahdo offside laga wadiiriyay, Morata kale ayaa iska joogo. Marka robotka kan waxaa la sameeyay calanwadayaal robot ah ayaa sanadkan loo isticmaalaya koobka adduunka Qatar ka dhacaya, kuwaas oo caawinaya garsoorku iyo calanwadayaasha kale caawinayo. Marka waa ka mondiyaalka dunidu 4 sano ka hor bay ku beegan tahay maalinkan oo kale markuu baasay 2008 ee stiilkii kale hadda baasmaya. Saaxiibayaal, nabadgelyo.